Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada another video. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisooyin aan isku soo aruuriyey internetka, videoyaasha, muxaadarooyinka dadkii istikfaarta, Suurat Albaqara, adkaarta kaleeto iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyaalaha ay noloshoodii markay ku badiyeen ay sameeyeen, waxyaalihii iyagii naftoodii kusoo biiray, si noloshoodii isku bedeshay. Insha Allah anagana haddaan sameyno, hadduu Alla yiraahdo, inaan noqono kuwii oo blessing iyo nimco ugu soo kordhiya. Walaalaheen horta kheyr Allah siiyo, horaa ii saxdeen. Weligay waxaan dhihi jiray istakfirullah, Ilaahay iga cafiyo. Alxamdulilah, laakiin kuma khasaarin. Marwalba markaan sameeyo Ilaahay waa ii aqbali jiray. Marka waa i saxdeen, kheyr Allah idin siiyo. Astakfirullah hadda kadib taas waa caddahay, astakfirullah. Guys, waan dhegeystaan wixiina. Qofka koowaad aan ka bilaabno. Wuxuu yidhaahday qofkan koowaad: 6 bilood ayaan shaqo raadinaya, shaqo dhanna waa waaye. Marbaa xataa nafteedii intay qalqashay baa waxaan bilaabay inaan astakfirullah. Carabka xoogaa weli baran la soo ii dulqaata. Astakfirullah ayuu qofka dhahay 1000 ilaa iyo 1500 maalintii. And then maalin in bar gudahood kabacdi wuxuu arkay shaqo la xayeysiinayo meel, shaqadiibuu apply gareeyey, and then shaqadiina wuu helay. "Please say maasha Allah," uu yiri qofkan. Qofka labaad wuxuu dhahay: waxaan sameynaya istikfaar 10,000 maalintii, bil dhan ayaan sameynaya. Marka horta saan hore idinkugu sheegay, iska ma aha adigoo maskaxdaada ma aha. Waa inaa horta aad leedahay yaqiin, inaa hubtaane inuu Ilaahay uu ku siinayo waxaa rabtid, inaa also dembiyada kaleeto dhan aad joojisaane. Shuruudo badanaa iska leedahay. Iska ma aha adigoo dembi walaaqanaysid oo wax kasta sameynaysid inaad dhahday maanta istakfirullah waxaan ku helayaa. So taas marba horta la socda. Marka qofkan wuxuu yiraahday: 10,000 istikfaar ayaan sameynaya maalintii for one month, hal bil. Nolol dhib badanna waa ku jiray waqtigaas. Waraaqaha immigrationka oo sharciga wadanka aan ku joogo waa la ii diiday in la siiyo. Wadanka inaan ka baxa ayay ahayd, anigoo filanaynin ruqsad inaan joogo wadanka. Isla wiigaasna shaqa ayaan helay. So wuxuu yiri: waxaan kula talinaa inaad sameysaan istikfaarta haddaad dan leedihiin, haddaad xanuunsan tihiin, haddii ciyaal idinka halaabay oo rabtaan Ilaahay inuu idiin hadeeyo, haddii aad rabtaan inay caruur dhashaan, owlaad Ilaahay idinku deeqo oo saalix ah oo baari ah oo caafimaad qabaan, haddii aad rabtaan shaqo inuu Ilaahay idin siiyo, haddii aad rabtaan inaad guursataan, haddii aad walwal iyo walbahaar iyo depression aa qab, wax walbaba. Qofaa commentka wuxuu igu yiraahday oo qoftan been bay sheegaysaa. Aniga been maxaan ka sheegaya? Haddaa maanta istikfaar badan adiga aad samayso, adigay kuu fiican tahay. Maxaan ka helaya exactly beenta sheegaya? Waxba kama helaya. So adigii qofka idinka barobey, istikfaarta samee. Aniga markaan dhahay lacagaan helay, been idima sheegayo. Ilaahayaa ii jeedo, lacag aan filanaynin ayaan helay. Anigoo filanaynin ayaan lacag iisoo dhacday, emaila iisoo dhacay, waa arka, waa yaabay, jeega iisoo direen. Aniga waxaan idin dhahoyaa just proveya. Haddii aad leedihiin amuuro kan ugu yar, haddii xataa aad waxba helaynin, Ilaahay aad dambi dhaafa Ilaahay kugu siinaa. Taas maxaa ka weyn? Taasaaba aad aad iyo aad u qiimo badan. Okay, qofka saddexaad muxuu dhahay? Oo sheeko dheer waa kan. Gabadha usoo jawaabaysaa videoga ah. Waxay tirahda: waxaan ahay qof oo medical student, arday oo waxaan ahay caafimaadka Africa. Imtixaanadeedii mid kamida ayaan ku dhacay. Imtixaanka inaan ku celiya noqotay. Imtixaankaaseeto haddaan ku dhici lahaa markii labaad, classkii labaad ma galeen, classka ku xigay ma galeen, sanad dhan ayaan ku celin lahaa. So waxaan bilaabay inaan akhriyo daruud. Daruud waxa waaye saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. One week, hal week ka hor imtixaankeeda ayay bilowday. Maalinta dhan waxaan akhrin jiray akhriskeyga waxbarashada caadiga ah, habeenkina saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkii o dhan. And then 4 saac keliyaan seexan jiray, dhahday. 2 beri ka hor imtixaanka waxaan akhriyay, tirahday, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed subaxdii 10 o'clock, 10 a.m., 4 saaca umaleynaa subaxdii, ilaa iyo cishihii inta laga gaaraya. Wax yaraan seexday, dhahday, haddana waa soo kacay. Haddana waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalintaasna waa soomana. Maalinta ku xigtan waxay Sabtii ahayd. Qofaan saaxiibna waxay u tirahda waraaqdii horeeto oo lasoo dhaafay, imtixaan markaa gelaysid revisionka u baahan tahay, imtixaanadii horeeto ayaa dib loogu eegaa. So imtixaanada badana way soo laalaabtaan, laakiin waa iska fiican tahay inaad mar walba imtixaanadii horeeto dib u eegto. Marka gabadhii imtixaanadii horeeto ayaa mid ayaa loo soo diray. Marka fiiri inaa bartaqaanid waraaqdii wixii oo dhan way ka jawaab, way isfiirisay inay sax tahay in kaleeto. Dan imtixaankii Isniintii ayaa lasoo gaaray. Imtixaankii gashay. Ma aaminaysaa? Imtixaankii gabadhaas u imaaday waa kii exactly oo gabadha Sabtidii u keentay. Waa lasoo wada celiyey, waxba iskama bedelina, tirahdo. Waaba paperkii, waraaqdii imtixaankii ee hore oo past exam papers ahaa. Waataan idiin sheegaya, way soo laalaabataa. Su-aalihii oo dhan oo sidaa la ii keenay, tirahdo. Marka Waxay tiraahday, aniga tan ma dhihi karo waa coincidence, wax oo isku soo aaday ma la dhihi kara tirahda, waa wax Ilaahay uu maaragta ugu talagalay oo Ilaahay igu caawiyey. Marka waxay tirahdaa, tis waxa waaye quwadda ay leedahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Of course Ilaahayna ayaa kugu siinaya, soo quwad Ilahay wax ka quwad weyna ma jiro. Imtixaanka dadka lahow, Ilaahay idiin fududeeyo. Sameeya inaad saliga Nabiga badisaan intii awoodaan. Imtixaankana waa inaa tie the camel, geelkana xir waa tii yiri xarigiisa. So imtixaankana isku diyaariya, insha Allah. So okay, qofkii afraad. Qofkan afraad wuxuu yiraahday, maasha Allah, waxaan bilaabay istikfaar 3 sano ka hor markii aan uur qaadi waayey. Hal bil ayaan waxaan bilaabay inaan bilaabo istikfaartii. Bishaas gudahood uuran ku qaaday. Ilaahay wuxuu isiiyey gabar, alxamdulilah. Ilaahay kadibna wuxuu isiiyey gadaal wiil. Marka istikfaarta, haddii Ilaahay waxba ku siinin weli caruur, istikfaarta badi, insha Allah Ilaah wuu ku siinayaa. Qofkan shanaad wuxuu dhahay, aniga haddaan idinkaga sheekeeyay my experience iyo waayo aragnimada xagga istikfaarta, wax caado ka dhigtuu yiri istikfaar inaan sameeyo markii aan wax baranayo. Markasta aan wax imtixaan leeyahay ama wax leeyahay, istikfaarta ayaan badiyaa, because maskaxdeyda ayay ii kala furfurtaa, xafidka ayay ii fududeysaa, waxyaalaha markay adag yihiin waan fahmaa. Marka qofkan wuxuu leeyahay, I believe, waxaan aaminsanahay istikfaarta inay maskaxda ku kobciso ee kuu furfurto oo wax fahamkana kuu badiso. Okay, qofka lixaad muxuu yiraahday? Istikfaarta marka aan bilaabay, waxaan bilaabay istikfaarta 3000 maalintii inaan sameeyo. Istikfaartana waa adigoo tiraahdid astakfirullah 3000 maalintii, u dhahay qofkan. Xataa ma tukanin, inuu yiri, salaad qac kama siinaynin, laakiin waxaan bilaabay inaan tukado because habeenkii waxaan ku riyoonaya riyooyin aada u xun aan ku riyoonaya oo aan ka cabsaday. Marka waxaan bilaabay, tirahda waa gabar, inaan markiiba isxijaabo oo dhar aan xirto oo asturan. Shaqana Ilaahay wuu igu siiyey. Dadkii xumaa oo nolosheedii ku jireen oo saaxiibada xumaay oo dhanna Ilaahay waa iga fogeeyey oo nolosheeda wuu ka saaray. Marka istikfaarta markuu qofka gabadhan ay samaysay, salaadtaa ma tukanin, laakiin Ilaahay ku hadeeyey. Marka waxaa adinka hadda qofkii aan salaad tukanin oo dhahay salaad culays baa iga saaran oo xanta iyo waxaas waan ku dheerahay oo beenta waan ku dheerahay, waxaas qof walba uu is ogyahay really. So waxaa lagaaga baahan yahay inaad istikfaarta aad bilowdo. Ka bilow meesha ugu fudud, ka bilow 3000 maalintii. Haddii aad kugu culus tahay, waan waqti badanay qaadanaya, waana cuslaan kartaa. Just waxaa ka bilowda maalintii 100 ka bilow. 100 waxaa laga yaabaa inay kaa qaadanayso 2 daqiiqo, 3 daqiiqa meelahaas. Qofka toddobaad wuxuu dhahay, aniga waxaa markhaati ka noqon karaa quwadda istikfaarta ay leedahay. Subxaan Allah, waagii markii aan ahaa qof oo soo guursaday oo cusbaa, aniga iyo odagayga waxaan aadaan ugu faraxsanay Ilaahay inuu ciyaarna sii doono, laakiin uur maysan qaadin gabadhan. Videogan gabadha aan idiin sheegayo ayay aragtay. Marka gabadhii waxay bilowday inay barato quwadda ay leedahay istikfaarta. 7 bilood ee istikfaarta akhrinaysa. Alxamdulilah, 7 bil kabacdi gabadhii uur ayay yeelatay, way dhashay. Inay gabadha waxay rabtay inay uur kale lahaato, caruur kale rabtay, uur way qaadi weyday. Haddana dan waxay xasuusatay the first time inay istikfaarta badisay. Hadda istikfaartii haddana bilowday. 2 bil kabacdi Ilaahay haddana uur ayuu gabadhii maxaa laha siiyey. Marka alxamdulilah, qofkii ciyaal raadinaya oo Ilaahay wax ka baryaya, istikfaarta badi. Okay, qofkii sideedaad wuxuu yiri, aniga shaqo la-aan ayaa ahaa, South Korea meelahaasu joogaa. Marka shaqo la-aan ayaan ahaa, viisahaygii oo Koreanka waa markaasito systemka ku jiray. Marka waqti badanay qaadanaysay in iisoo baxdo. Maalin dhan baan istikfaarta sameynayay iyo duruud. Duruud waxay u yaqaanaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalintii ku xigtayba isla marka waxaan helay job, viisu helay qofkaasna, shaqana waa ku helay. Qofkan kale muxuu yiri? Alxamdulilah, waxaan sameynaya istikfaar, 7000 istikfaar ayaan sameynayay. Bil gudahood Ilaahay wuxuu isiiyey, Ilaahay wuxuu igu barakeeyey inaan xaamilo noqdo, uur yeesho. Istikfaarta, waxay tirahda, waa very powerful, waa quwad weyna leedahay, Ilaahay maaragtay wax kugu siin karo. Qofkan kale muxuu yiri? Wuxuu yidhaahday, istikfaarta waxaan akhrinayay 2000 oo jeer ayaan akhrinayay iyo 1000 oo jeer waxaan akhrinayay allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayuu akhrinayay qofkan maalin walbaba. Hal wiig iyo bar gudahood shaqa ayay ku heleen, alxamdulilah. Qofkaneet wuxuu yiraahday, waqtigii 1970skii, waa horeeto, aabahey problem wadnaha ayaa qabay. Dhakhtarka marka waxay dhaheen qaliin ayaa u baahan tahay, qaliinka laakiin anaga lacag mana haysan, aaba lacag muusan haysan. Marka wuxuu bilaabay inuu allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed u dhaho wax badan ee Ilaahay amarkiis wadnihii waa u fiicnaaday. So wuxuu yiri wuu sii waday. Markii wadnihii la fiiriyeyna, godkii ku yaalay godkii maba lehba, waaba baaba'ay godkii, siduu uu saliga Nabiga caleyhi salatu salaam u sameynaya. Qofkan kale wuxuu yiraahday, markastoo aan akhriyo.
Istikfaarta Ilaahay jid buu ii furaa, meel buu ii furaa, shaqa ayaan helay. Dadkii kale aan aqaanin oo nolosheedii ku jirayna, dadka respect ayay isiin, ixtiraam ayaan ka helay, dad fiicana Ilaahay waa igu soo aadiyey. Also wuxuu dhahay qofkan, xagga lacagtana Ilaahay waa ii kala furfuray oo qof waxa maanta ahay oo independent ah oo lacagteeda samaysan karta. Qofkan wuxuu yiraahday, aniga example ayaan ahu yiri oo maanta istikfaarta in ay wax muhiim inoo leedahay. Wuxuu yiri qofkan, waan xanuunsanaa, aadan u xanuunsanaa, so waxaan bilaabay istikfaarta inaan badiyo. Maalintii 1000 ilaa 1500 ayaan akhrinaya. Ilaahay caafimaad ayuu isiiyey, nolol fiicanna wuu isiiyey, alxamdulilah, new life ayaan Ilaahay isiiyo yiri qofkan. Intaas ayay noogu eg tahay videogeena maanta. Sida aniga idiin sheegay, waxaanoo dhan horta istikfaarta aad sameyneysaan, saliga Nabiga aad sameyneysaan alayhi salaam, kulli Ilaahay ayaa wax inagu siinaya. Just Ilaahay aamina, camal fiicanna la imaada, don't give up, ha joojin ilaa iyo muraadkiina ka gaartaan. Mar kastana iska wada, marna maba khasaareysaan. Gacantiina haddaa kor u taagtaan, marna ma khasaareysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.